بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رمضان كريم. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh na waafajiyey inaan soonno bisha Ramadaan ee barakaysan. Tobanka ugu horeeya rasuulka alai slat slam wuxuu ku tilmaamay awalahu raxma, waa tobankii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u naxariisanayo qof kasta oo saa'im ah. Halkan waxaan rabaa inaan idinka xusuusiyo fursad oo qofka ducadiisa lagu aqbalayo, laakiin waa hadduu sameeyo saddex talaabo. Saddexdaas talaabo, bisha Ramadaan oo bil barakaysan ah oo wakhtigan Ilaahay uu noo naxariisanayo, haddaad sii samayso ducadaada aqbilaadeedu waa ka sii dhowdahay bilaha kale. Xadiis waaye rasuulka alay slam laga soo wariyey, qofkii tukada laba rakaco oo qiyaamu leyl ah salaadda subaxa ka hor, oo markii labada rakaco uu dhammeeyo gacmaha uu kor u taago oo uu akhriyo lix duco. Lixda duco waa ka kooban yihiin. Ducada kuwaad waxaa waaye: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wayumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Laba, inuu dhaho qofka alxamdu lilah, waa midda labaad. Saddex, allahu akbar. Afar, subxaana Allah. Shan, laa ilaaha ila Allah. Lix, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Intaasi markuu saa isugu xijiyo oo qofka laba uu weydiisto, labadaasi wuu helayaa. Oo uu weydiisto kow, ilaahu ii dembi dhaaf, dembigiiso dhan waa la dhaafayaa. Laba, duco kasta oo wuxuu rabo hadduu Ilaahay weydiisto, Ilaahay wuu siinayaa. Mar labadan ku soo celinayaa: qofkii akhrista ducada ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, oo uu ku xujiyo alxamdu lilah oo midda labaad ah, saddex, allahu akbar, afar, subxaana Allah, shan, laa ilaaha ila Allah, dan markaasi uu dhaho midda lixaad laa xawla walaa quwata ila billahi caliy alcadiim, oo Ilaahay uu dhaho allahuma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, Ilahay dembigiisa waa u dhaafayaa. Kadib uu weydiisto duco kasto, wax alla wuxuu raba Ilaahay uu weydiisto, Ilahay wuu ka aqbalayaa. Waxaa shardi ah oo keliya saddex: kow, qiyaamuleylka salaada fajr, salaada subax ka hor laba rakaco inuu tukado oo kadib ducadan u akhristo. Laba, inuu yaqiinsado oo uu rumaysto Ilaahay inuu siinayo wuxuu weydiistay. Saddex, xaaraam iyo macsi oo dhan inuu ka ilaaliyo xubnaha jirkiisa oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheergareeya, qof kasta oo muslim ah oo af Soomaali ku hadla oo fahmayo oo saaxiibka ah oo walaalka ah oo famil ah gaarsii, si oo qof walba ducadiisii loo aqbalo. Qofkii leh muraad hadduu xanuunsan yahay Ilaahay uu caafiyo. Qofkii leh muraad haddii ilmo uu raadinayo Ilaahay ilmo uu siiyo. Qofkii leh muraad hadduu shaqo raadinayo shaqo xalaal Ilaahay uu siiyo. Qofkii leh muraad ah ilmihiisa oo caasiyaala inuu Ilaahay baariyaal ka dhigo. Qofkii leh xaas qofkii ah ama ninkeeda Ilaahay baari inuu ka dhigo, ama ninka duya xaaskiisa inuu Ilaahay baari ka dhigo uu weydiisto. Qofkii oo fakri ku jiro Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ghina uu siiyo, ghina nafsi iyo ghina almaal labadaba. Qofkii deyn lagu leeyahay Ilahay inuu deynta Ilaahay subxana wa taala uu ka gudo. Intaas oo dhan waa intaa keliya tallaabadaas aad qaadaysaa, Ilaahay subxana wa taala waa kaa aqbalaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.